Bismillah, maasha Allah, we have a nice summer. Sida dhulkan quruxdiisa bilo ka hor waxay ahayd meeshaan meel qalalan oo la arki karinin. Geedahan dhan waxay ahaayeen geed kuwa qalalay. Ilaahay maqaadiirtiisa, bilo ka hor meeshaan lama arki karin, lama fiiri karinin. Waxay ahayd meel aad iyo aad indhaha, yacni aboor indhuhu ay tabayaan, indhuhu qallalan yihiin, yacni indhahaagay kugu soo noqonayaan, qabow keliya ahayd. Maantana waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saas ayay u qurux badan tahay. Cagaarkaas dhulka fiir, waxaa cawska yaala, waxa walba oo saa dhulka u qurux badan yahay, wax kasta oo dhulku saa u cagaaran yahay, wax kasta oo geedaha saa ay u qurux badan yihiin, nin walba wuxuu ka jecel yahay dalkiisa hooyo iyo dhulkiisii hooyo oo uu ku dhashay inay saa u qurux badan tahay. Dhul saan ka qurux badan, ka qiimo badan, hawadiisu ka macaan tahay, Ilaahay wuuna siiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa garta in dalkoodu uu dal jira yahay, dad jira yihiin. Yacni waxaan haysnaa dhulka adduunka Ilaahay ugu qaalisan, ugu sharafta badan, ugu fiican, dhul ugu macaan. Haddaa fiiriso miyi iyo magaalaba, hawo macaan, xoolaha hilibkooda ugu macaan yahay adduunka ayaa nahay. Laakiin dadkeenna waxa aan tusinin oo ka qaayib noqday waa shaydaanka oo istusay ayaka. Waxa aan jecelnahay dhulalkan markaan aragno inaan, maxay ahaydtay, bahalkii ii sheeg, aan iska dhigno inuu dhulkaanu uu yahay keennii annagu aan dhaxalnay. Keennana waxaan jecelnahay inaan dumino, khaylino, dagaalno, maxay ahaydtay, 24-ka saaca isku cayno, qabiil iyo ree hebel iyo yaa anaa kaa laandheersan, laandheerahan iyo laangaabkan imaaday ayaan garan waayey. Marka maxay ahaydtay, qof walbaba qofka ani iga laandheersan oo aniga iga fiican waa midka iiga dhow taqwada, waa ninka iga taqwada badan ama gabadha iga taqwada badan, iigana dhow xagga Ilaahay. Ma rumaysni qof kaleeto oo waxa la yiraahda laandheeruhu waa midka aniga xagga iiga sarreeya cabsida Ilaahay, waa kan aniga Ilaahay iiga dhow, waa kan Ilaahay, yacni Ilaahay wuxuu igaga dhowaadana wax kaleeta maahan, waa cibaadada, waa ducada, waa taqwada Ilaahay iyo inuu ka run sheegay ruuxaasi waxa uu aaminsan yahay in ay tahay inuu, maxay ahaydtay, inuu ka run sheega diinta ayuu igaga fiican yahay. Qof kaleeto oo aniga iga laandheeraysan ma jiro, qof kale oo aniga iga sarreeya ma jiro, qof kasta oo aniga iga fiican, qofka waxaa iga fiican iga badiya dikriga Ilaahay, kaas bis ayaan rumaysanahay inuu iga fiican yahay. Qof iga qabiil fiican ma jiro, qof maxay ahayd aan qurux u ogahay ma jirto. Quruxduna waa diinta, qiimuhu waa diinta. Haddaad wax haysato, waxa aa haysato waa waxa Ilaahay uga cabsato, waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaana aad Alle ku shukrido, oo aad shukriga Ilaahay markuu Ilaahay wax ku siiyo maanta haddaad hay aad Ilaahay uga shukrido. Maanta hadday maalintu kuu fiican tahay inaad tiraahdo alxamdulilah, hadday maalintu kaa xumaatana also inaa iyadana aad tiraahdo alxamdulilah. Oo waxa aad ogaataa ina maca alcusrin yusran, inay maantayto hadday kugu adkaatay inay ka dambaynayso maalin kaleeto oo fudud oo fiican oo qiimo leh inuu Ilaahay ku siinayo. Waa intaa keliya. Waxaan idin leeyahay inaad meel walba tiraahdaan anaa laandheero ah, anaa maxay ahayte kaa maxay ahayte sarreeya, ma ay jirto. Hoostiinana waxaa dadka laandheeranimada ku faanoo dhaho anaa reer hebelaho, anaa laandheeraysanoo laandheeraha cidoo igama laandheersan. Ma isfiiriseen hoostiina imise ayaa idinku qabiila, imise ayaa idinku reera, imise qof ayaa idinku jufa ah, imise reer qoys ayaan xalay cashaynin, shalay aan quraacanin, maantana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wax meel uga soo diro maahane aan ku tashanaynin dal iyo dibad. Kaa adiga xigtada kuu xiga, xigaalada kuu xiga, markaad hal cunug intaad ka qaado waxbarasho u geyso, cunugaa future uu yeesho, reerkaa hal ilmo aa usoo saarto, aad maxay ahayd ilmo yaroo kaleeto aad barto Qur-aanka.
Kaa ayaad laandheeranimo sheegan kartaa. Ma isweydiisay imise reer ayaa gobolkaaga gaajo iyo aqso ugu dhimanayso? Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.